Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo uu dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaraddaasi. Wasiirka ayaa maanta hor yimi golaha wakiilada, isagoo halkaasina hadalla ka jeediyey.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inoo fadhiya.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland aan hortooda ay jaanis ii siiyaan inaan wax yar ka hadlo hadafka iyo siyaasadda iyo qorshaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo personally Cabdirasaaq Ibraahim qofka uu yahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sidaa uu xogayuu sheegay, dhammaan ku cad waraaqaha baarlamanka hortiisa yaalla, taariikh nololeedka Cabdirasaaq Ibraahim oo aniga ahi waa sida ku cad dukumentiga yaalla hortiina. Muddo 12 sannadood ah ka hor oo aan waddanka dibaddiisa ka soo noqday, aan dalka deganaa, waxaan ka shaqeeyey dhinacyo kala duwan oo dalkan ka mid ah, sida dhinacyada ganacsiga iyo siyaasadda labadaba. Shaqadeedii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay xagga siyaasadda oo aan dalkan ka noqday wasiirkii telecommunicationka ee 2010-kii. Muddadaa wixii ka dambeeyey aan siyaasadda ka baxay, waxaan u leexday dhinaca ganacsiga, taas oo maalintii aan xilka wareejinayey aan khudbad taariikhiga ku sheegay Somaliland inay mahadin doonto shaqada dambe ee aan u qabanayo oo ah private sectorka ama xagga ganacsiga, taas oo Ilaahay ii fududeeyey oo waddankan aan ka hirgeliyey shirkadda Hass Petroleum oo ay ka shaqayso maanta in ka badan 700 oo qof, bixisayna cashuur ka badan malaayiin iyo malaayiin 10-kaas sannadood ee dalka ay joogtay. Waxaa keenayey kalsoonida aan ku qabnay dalkan inuu yahay dad iyo dal loo shaqayn karo lagana shaqayn karayo. Khudbadaydii 11 sano ka hor ee sidan oo kale golihii baarlamanka ee ka horreeyey golahan igu ansixinayay, waxaan ku sheegay in dalkan aanan u soo shaqo tegin ee aan u imid inaan u shaqeeyo. Waxaan isleeyahay waad ka soo baxday waajibka, Somalilandna waad u shaqaysay.
Waxaa fadhiya 69 mudane. In mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu noqdo xilka uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanayaasha ogol gacanta. Raalli ahaada, bal waayahay, 68 mudane way ogolaatay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed inuu noqdo wasiirka wasaaradda gaadiidka.
Sagal Guure, Telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.